Wariye Jaamac Boodacade.
Ballaaran oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada, xalinta khilaafaadka iyo weli sidii looga hortegi lahaa tacadiyada lagula kaco haweenka iyo dadka nugul ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda DRC iyadoo kaashanaysa ururka nabadda ee gobolka Saraar, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo xubno kale oo door ah. Waxaa hadallo kala duwan halkaasi kasoo jeediyey madaxa mashruuca horumarinta nabadda iyo xalinta khilaafaadka ee hay-adda DRC, Cabdirashiid Yuusuf Cumar, oo sheegay mashruucani soo socday ilaa 2011-kii, islamarkaasina ay si weyn ugu wacyigeliyeen bulshada ku dhaqan gobolka Saraar sidii looga wada shaqayn lahaa adkeynta nabadgelyada iyo ka hortagga tacadiyada lagula kaco haweenka. Iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiintii kala duwaneeda halkaasi kasoo qayb gasheen ay hadallo ku taxalluq nabadda iyo qiimaha ay leedahay ee munaasabadan kasoo jeediyey.
Mashruucu dadka uu u jeeday ama dadka daneeyayaasha mashruuca la yidhaah waxay ahaayeen afar saddex group: waa hoggaan dhaqameedka, ururada haweenka, dhallinyarada iyo laamaha dowladda.
Ayuu ka bari walaa amni waliimaan. Iimaanka waxaa ka horeeya amnigaa ka horeeya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado iyo bandhig faneedyo ka warramaya qiimaha ay nabaddu leedahay iyo sida lagu baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Jaamac Boodacade t.